Maamulka gobolka Karkaar, xubno ka tirsan dowlada Puntland iyo shacabka reer Qardho ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Ayaan Jeelle Ibraahim ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyadoo gudaha dalka looga dabaaldegayo 50 sano lix guuradii kasoo wareegatay markii goboladii dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Caarshe iyo taliyaha qaybta Jaqanaf Yuusuf Muuse ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray bulshada Soomaaliyeed, iyagoona Alle oga barya in Soomaaliya nabad iyo xasilooni kusoo dabaalato.
1da Luulyo maanta xorriyada la qaatay Soomaaliya ee ka xorooday gumaysiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay barwaaqo bulshada hanagu gaarsiiyo, iyo nabad iyo khayr Allah hanu gaarsiiyo waan leenahay.
1da Luulyo oo ku beegan maalintii xornimada Soomaaliya iyo midowga ee gobolladii waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waana maalin xusid mudan xaqiiqdii, Soomaaliyana ku weyn. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa haddii wax yar si ina ka noqdeen ina ka liiceen in Ilaahay qarnimadii Soomaaliya iyo midnimadeedii iyo sharafteedii iyo ciska iyo karaamadeedii u soo celiyo. Way haddana way leedahay. Xaqiiqdii maalintaas waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa hambalyada la wadaagay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maalinta labaad, maanta oo ah bisha Luulyo 1deedii, waxaan iyadana u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee maalintii gobonimada Soomaaliya iyo isku darka Soomaaliya inaynu u hambalyeynaya. Ilaahay inugu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, iyo inaan, maxaan ku irahdaa, maanta aan la qaybsano farxadda iyo dabaaldegaas.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Qardho ayaa ka dareen bixiyey muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalinta isku darka gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, 1da Luuliyo, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida qof walba. Waxaan xasuustaa abwaan Soomaaliyeed oo maalintii calanka la saareeyey baan filaya ahayd: "Calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay." Waxaad moodaa maanta inay muuqato nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay. Waddankana dhibaatada ka taagan waynu ognahay. Waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto.
1da Luulyo ayaa ah maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo gobolada dalkana ay ka socdaan xuska lagu weyneynayo maalintan, iyadoo sanadkani ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro bil Rabadaan. Ayaan Jeella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.